Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-kayga, soo dhawaada. Mar walba gacmo furan, weji furan. Waa walaashiin Caashaladan. Caashaladan caawa maxaynay wadaa? Wallaahi adduunka aa arkaysiin wax laga yaabo oo mucjiso ah aa iska socdo adduunka. Marka gadoonka la gaaro, waxaa soo baxa wax badan oo different ah, dhaqamo badan oo qaldan, dhaqamo badan oo wanaagsan. Waa laisku qasmayaa. Qof kasta wuxuu asaga maskaxdiisa keenuu sameynayaa. Marka waxaan leeyahay, wax aan la yaabay, mucjiso igu noqotay, gabadhan walaasheena ah waxay u baahan tahay in la caawiyo, wax loo sheego ay u baahan tahay. Masiibo waxaa la midda kaa qosolsiisaa ugu xun ama kaa oysiisaa la Soomaaliya, because gabadhan markaan dhegeysa, mar waa yaabay, mar waa qoslay, mar maskaxdeeda qaadan weysay. Taas waa waxaa la aamusi waaye, aan u adkeysan waaye. Waxaan la aamusi waaye, aan ku adkeysan waaye, waa taas oo ka hadlaayo waa arkay, ku qoslaayaan waa arkay, dad badan oo ku qoslaayaan arkay oo funny ka dhigteen, laakiin tan funny ma ahan. Qofkan camal markaa aragtid saa u hadlaayo, maskaxdiis wax badanaa ka guuxay. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan gabadhan haysato. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay noloshan ay ku jirtoba cariiri badan, muddo badan inay ku fikiraysaa laga yaabaa, oo qof ay la tashataba ay weyso ama qof wax u sheegaba ay weysay, maadaama halaan hadalkan kasoo noqotay gabar walaashii ay ku hadlayso. Ayaan wax kis yaroo waxaan ka bixin rabaa waana ah, hadduu Ilaahay idmo, wixii Ilaahay ila garasiiyo inaan gabadha walaashay aan u sheegaan rabaa, aan dhib u geysanayn. Maxay tahay waxaas? Deeqa Afro oo ay ka hadashay inay guursanayso ama ay rabto nin cawaan ah oo duurgal ah, dadka la dhahayo calabeysteenka la dhahayo, oo diinna lahayn oo iska qaawan ayaan rabaayay dhahday. Subxaan Allah, waa gabar walaasheena, gabar Soomaaliyeed waaye, gabar diin ku dhalatay waaye. Kusii socoto oo si qaldan ay u hadlayso, maskaxda si qaldan wax u qaadanayso. Markaan waxay u baahan tahay qofkaas cunwaano badan in wax loo sheego, because qalad badan ee iyada hadda ka hor ka hadashaa jirto, cod laga soo duubay ama iyada ay soo duubatay ay tahay. Aan markii dambe markii wax loogu sheegay gabadhii isfahantay in dib uga laabatay. Hadda waxay sii doorbiday gabadhan walaashana fanaanada ah nin cawaan ah oo duurgal ah inay rabto, inay guursato ay rabto, duurka inay u guurto ay rabto, dharka qaawan, dharna haysan, nin dhar haysan oo qaawan oo caleynta laku dadanayo. Wallahi adduunyada yaabkeeday leedahay. Waxay dhahda walaasheen kulaha, waxaan isku dayay inaan xoogga saaro oo aan waqti badan aan geliyo saan ku heli lahaa nin cawaan ah oo duurgal ah, qaawan, saan ku heli lahaa. Subxaan Allah, eebo intay dad u dirsatay ee iimeelo u dirsatay, hala ii soo raadiyay ba taagan tahay. No, no, tan.
Process kalaa bilowday in lays arko, in maaragtay ku idhaahda ka waran. Wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay. Qofka ninkii cawaanka ahaa, qofku bini aadamka horta qofba wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dadka wuxuu kala siiyaa power, qofba waxbuu aada ugu fiican yahay. Marka anigu waxaan aada ugu fiicnahay dadka waan dareema. Nin maaragtay cajiiba oo Soomaalidu waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaa sameeyey, waan joojiyey, meeshii waan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey.
Dadkii iisoo diraa la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye adigu.
Oo buuq la-aan ah, qaylo la-aan ah, xoolo dhaqato ah, meel xoolo dhaqato ah, cagaar ah, qurux badan oo wanaagsan, nin faras ah oo caano geel subac baa isaga dharan, subag iyo caano geel isla dhacay, isaga dhalaala ee wadankaada ka helaysa. Nin cawaana ku qanacsana lasoo istaagtay aan rabaa aan indhaha saas ka siinayso. Waxaa u malaysaa ninka ugu dambeeya inaa haysatid. Okay, ninka faraska Soomaaliya ka dhex helay way ka buuxaan. Ninka faraska ah Soomaaliya ka helaysaa. Mid cawaan oo duurka ku jiro oo wuxuu yahaba la garanayn, faras ha nooga dhigin anaga. Kaas haddoo maskaxdaada hadday meel kale ay ka shaqaynayso, dib usoo laabo abaay, soo laabo, kusoo noqo, diintaada soo xasuuso. Diin kugu xiraysa ma lahan. Hadduu muslim yahayna oo muslimnimada wax ka garanaya, jirkiisa qaawan meelaha kuma wareegi lahayn, duurkaas kuma jiri lahayn. Xaywaan waa xayawaanka, wax ma dhaamaan. Cawaanka laguu sheega xayawaanka wax ma dhaamaan, because way iska qaawan yihiin, sidai xayawaanka camal ay u dhaqmaan. Adna waxaas aad doorbidaysaa, walaashay, adigoo diin Islaam ku dhalatay, diin gabar Soomaali ah, sharaf badan aad tahay, maxaa isku baaba'sanaysaa? Meeshaad ka cararaysa, buuqa uga cararaysid, meel kasii xuna usii socotaa. God baad ku dhacaysaa, godka kasoo laabaan ku leyna anaga, adigoo xumaan noo arkeynin, adigoo xumaan ii arkeynin, waxaan ku leeyahay god baad ku dhacaysaa, godkaada godka aad ku dhacaysa kasoo noqo. Ma garata? Marka waxaan ku leeyahay, walaashay, Ilaah ka cabso. Diinta Islaamka kuguma banaynin nin cawaana oo diinna wax ka garanaynin, islaan ahayn, ama magaciisa duurkaas ku jiro oo meel laga maraayo diintaba ma ogo. Qofka hadduu qaawan yahay, muxuu la qaawan yahay? Diin la-aan. Marka adnoo diintaada dhan intaa ilowdid, maa nin cawaan ah iska daba kace.
Ma fahamtid? Marka dee kolley caleentaan la gashanaya, anigu duurkaasna waan joogaya insha Allah. In yaro guri yaro, maasha Allah, oo maaragtay gacantaada ku dhisatay, sariir yaraad gacantaada ku samaystay, maaragtay alaabta xitaa gacantaydana ku samaysto, dharkana dee caleenta. Waxyaalahan horta qofka qofba waxbaa lagu meel ka abbaaraa. Waxaan anigu horta ninkan waaniga kule jawigii anigu aan jeclaabaan halkaa horta ka raadiyey, oo aniga meesha aan ku noolaan lahaa iyo jawigii iyo dhulkiibaa horta ii geeyey markii ugu horeysay. Tan labaadna dee Soomaalidu waa walaaladay, waxa weyn waa dee waa Soomaali, anaaba Soomaali aba. Soomaalida raggeedana rag ka wanaagsan ma jirto, walaalo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaan isiri yaa yara kaftame, qofka Soomaaliga oo wixii kuma adkaysto, wuu xiisayaa. Waxaan isiri 5 sano markuu kula noolaado ama iska soo noqdaayo is yiraahda maaragta soo daala. Marka dad xoogaa serious ma nihin, saasaa keentay xoogaa inaan baadiye lama geen karo. Irjici ila asli, qolo kasta meeshay ka timid bay dib ugu noqonaysaa. Marka anu meeshaan ka imid baan dib ugu noqday maahane, awowgii iyo maaragtay reerkeena waa reer baadiye ahaayeen iyo Soomaalida oo dhan. Marka de haddaan cawaan raacay iyaga laftikooda.
Saa uma hadlaayo. Kole waa lagu duubsaday, meel baa laguu duubsanayaa. Isdaba qabo, waxbaa ku wareejinaya, dhinac kale kuu wado, laakiin isdaba qaban kuleey. Kuma caynayo, kuma aflagaadeynayo, dhaawacaga kama talinayo, laakiin inaan runta kuu sheego, runta qofka bini aadamka way gubtaa, kaama goysaa la. Marka waxaan ku leeyahay, gabar fanaanadaa tahay, gabar wanaagsanaa tahay, gabar quruxdaas leha tahay, qof diin ku dhashaa tahay, diin Muslim ku dhashaa tahay. Awoogaada, familkaada, ehelkaada meeshu ka imaada kuma jirin nin oo calabeysteen inay guursadaan. Waxaan la xiranayaa caleyntii diinta kuu banaynaysa, caleynta inaad xiratid. Walaalay, ma ii sheegi kartaa? Koley kuwaas naftooda ajnabay kaa yihiin. Ninkaada keliya ma la soconaysid hadhow. Midka adi aad guursanayso cawaan ka ah, kaas ma daba soconayside. Qof Muslim ku dhashaa tahay, see ku keentay inaad daba kacdid? Walaashay, dharkaa dhigane, caleyn yaraa xirane, jirkaada kale wuu qaawan yahay. Isku sawir keligaad le.
Maskaxdaada ka shaqaysee. Sawir adigoo dharka dhigatay, caleyntii xiratay, oo ninkaa soo horbaxa, maxaa sameyn lahayd? Qaawanaan sii rabaad noqotay. Subxaan Allah. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryahay inuu kaa qabto waxaas aad maskaxdaada ay ku shaqaynayso. Way qaldan tahayo, Allaha kusoo hadiyey, walaashay, because waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, dadweynahan dhanaan ku daawanayo. Waxa aad sameynayso wax lagu farxayo ma aha, wax xumaan iyo qalbi xumaan laga qaadayo waa waxaad adigaad ku hadlaysa dhan. Tii dhaqankaada qalad ka galaysaa, diintaada dhaqan qalad ka galaysaa, cawradaada waxaa rabtaa inaad banaanka geysid, aad soo dhigatid, duurgalkaasaan raacaya leedahay. Duurgalkaas asaga asaaba qaawano, diin lahaynba. Qofku markuu diin leeyahay a waxaas ku fikiraya, laakiin adigoo diin ku dhalatay, diin ku kortay, oo gabar Soomaaliyeed aad tahay, waxaa ku hadlaysa wax inaad wax suurtagalaya la imaadid. Allah kugu dubo, walaashay, Allaha kugu dubo. Wax qaldan baa ku hadlaysaaye, wax suurtagalaya la imo, walaashay. Qofka bini aadamka hadduu raaxada ka badato, wuxuu noqonayaa wax kale. Waxa Ilaahay ku keenay waddan, waddankaada waa kasoo tagtay, waddan kalaa imaaday, waad raaxaysanaysaa, biilaa qaadanaya, nololaa haysataa, wax kasta haysataa. Wixii dhan waxaa u aragtay inay xun yihiin. Dadaa weysanoo usoo tahriibaya, dadaa weysanoo nolol xun ku jiro, dadaa xabsiyaasha ku jiro, dadaa waa ogtay Libiya ku xiran, aan haysan nolosha aa haysatid. Adna intay nolosha kaa badatay ayaa waxaad ka dhigatay waxaa micno lahayn, manaawaal ah. Waxaaba sii doorbidaysaaba inaad isqaawisado, caleenta xiratid. War markaad tagtid, ninka aad u tagaysid wuxuu yahay ma garanay. Qof aad afgaranaynin, aan luuqadda hataa aad dhihi karin, saan iyo saanaan rabaa aad dhihi karin, ayaa usii socotaa, aada u cararaysaa. Shanfaroodle maxaa dhahda? Wallaahi billahi, shanfaroodle hee si isku fahmo lama waayo. Sheekadii wada hadda shanfaroodle waa isfahma hadda is leedahay. Markaad tagtid, intaa dadka walaalka kula hadlaya, intaa kuwaaninayn, wax kuu sheegayna, inta wax kuu sheegayso wanaagsan oo ka jog ku leh, haddaad dhegaysan weysada, aada baxdid, midaa ka shalaynaysay noqonaysaa. Xasuusna ha kuu noqoto. Haddaad codkayga aada maqashiinna, hala gaarsiiyo gabadhan. Meel walba aada joogtiin ha lala socodsiiyo gabadhan. Kilibkayga hala gaarsiiyo gabadhan, because waad ka shalaynaysaa. Dhaqankaada ma ahan, diintaada ma ahan, adaabtaada ma ahan, wax lagugu soo koriyana ma ahan. Ee nolosha qofka bini aadam hadday ka badato, raaxada ka badato, wax kastuu sameeyaa. Taasaan ugu arkaa markaas. Hadday taas haddee qofka bini aadam laba maaday noqonaysaa: inuu mentally loo soo gelayo iyo inuu magaciisa qof oo ka badis u sameynayo. Labadaasay noqon kartaa. Marka waxaan ku leeyahay, intay goori goor tahay, walaashay, kuuma fiicna dhaqanka adi aad ku dhaqmisid ama waxa usii socotid oo inaad aad aadid, aad doorbid aad sheegaysa, wax fiican maahane. Isdaba qabo, Allana u noqo. Salaada inta laba rakac tukatid, Ilaahay bari, Ilaahay bari dhinaca toosan inuu kusoo aadiyo. Markaa cariiri darintid, nolosha cariiri aad ku darintid, ama raaxo ku noolow ama ku noolow dhibaato. Dad badanaa waxaa loo maleeya inay nolol fiican ku jiraan loo maleeya, oo haddana noloshiisa aan fiicneen. Walaashay, waxaa ku noosha ani horta ma sheegi kara, Allahu aclam, inaan kuu gafana ma rabo. Laakiin haddaad nolol fiican ku nooshahay oo adiga waxaan ka daray ay tahay, oo micnaha inaad ku dardartid aad rabtid ay kaa tahayna, isdaba qabaan ku leeyahay. Hadday dhibaato kuu geysa ay tahayna, xumaato adiga magaciisa iyo dhibaato badan oo problem badan oo waddankan kala kulantay ay tahayna, waxaan ku leeyahay, Allihii ku abuuray gacmaha u taag, Rabbiga Raxmaanka weydiiso.
Cafis weydiiso waxaad adi uga baahan tahay, laakiin ha dhihin dharkan soo dhiganaya, caleentaa xiranaya, duurgalka la noolaanaya, ninka duurgalkaan rabaa ayaan doorbiday, adigoo xijaabkaada wanaagsana aad xiran kartid, xijaabkaada wanaagsana adoo kuu xiran inaad dharka dhigatid oo caleen soo xiratid, no, wax fiican maaha. Halayga gaarsiiy gabadhan walaashay ah oo qaladka kusii socoto. Walaalahayga inta wanaagsanow oo youtuberka ah oo ku jiro social mediaha, inta social media ku jirto oo wanaagsan, dhinaca wanaagsan dadka farto, waxaan leeyahay gabadhan walaasheena ah hala waaniyo, waxa loo sheego. Hadday qaadan weyso, ay ku socon weyso, baaqan waxaan u diraya dadka wanaagsan oo ku jiro youtuberka ah ama dadka wanaagsan oo social mediaha kala shaandheeyo oo kala wado dhanaan u diraya. Baaqaas waxaan ugu dirayaa gabadhan walaashiine oo duurka usii socoto, oo nin qaaban usii socoto, oo nin cawaana waxba ogeyn u socoto, qofaan waxba ka ogeyn usii socoto. Ha labaaniyo, waxa loo sheego, dhinacasan ha loo sheego, wadaadada ha u sheegaan, walaalaha ha u sheegaan. Waxaa laga yaaba inay maskaxdeeda waxay ku fikiraysa inay iska bedesho, inay iska bedesho waxaa laga yaabaa. Waxa loo sheegay gabadhan sii fakarayso, maskaxdeeda waxay ku meel qaldan, god weynay kusii dhacaysaa. Gabadhan waxa loo sheegay, because hadday tagto wadankaas waxaa laga yaabaa inay meesha ay ku qashaan, inaan dib loo arkinba. Noloshay ka tagtayba nolol baaba baaba bay usii socotaa. Qofkan qof baaba-ay waa god bay ku dhacaysaa, way baaba-usaa, nolosheeda dhanay baabi'inaysaa. Wax u sheeg bay wax ugu baahan tahay gabadha walaasha. Qofka bini aadanka muslimka ah markuu dhiboodo wax kastaa ka suurtagala. Inay dhibaysantaha laga yaabaa, inay rafaadsantaha laga yaabaa, inay silacdaa laga yaabaa, inay isla hadashaa laga yaabaa. Qurbahana waxay leedahay dhibaato badan. Meeqaa waala magaalooyinka noo ordaay, meeqaa ayagoo fiyo caafimaadkooda soo galeen wadamadan ku nool oo stress ka qaadeen, wax la siisanayo malahan. Markaan gabadhan walaashan waxaan leenahay, intay iida goor goor tahay oo la gaari karo, waxa loo sheego Soomaaliya, waxa loo sheego, yaa laga cabsanin, yaa lagala wareeganin. Qofkan walaalka waay, gabar fanaanada waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, waxay u baahan tahay caawinaad. Hadday u baahan tahay inay wadamadan totalba mar rabo, noloshaanba mar rabo, hadday doorbiday wadankeeda ha aado. Maxaa Indonesia iyo qof aan garanayni iyo luuqadaan garanayni iyo nin qaawanoo duurgal ahay maxaa kuu geynaya walaashay? Meelaa ka qaraabata ma weynine, maxaa kuu geeyay Indonesia ku geystay? Marka waxaan ku leeyahay isdaba qabo. Kilibkan wuxuu ku socdaa gabadhan walaasheena ah oo Deeqa Afra ah. Waxaan leenahay walaalay, ka joog, ka joog, ka joog dadku jecelo walaalaha ah, ka joog ku dhahay. Inta kale waa kugu qoslaya, inta kale dad kugu qoslaaya lay noqonayaan. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, qalad baad ku socotaaye, qaladkaada adduunka dacladiis meel walba a ku nooshihiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.